Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhayo. Xogta aan idinka wado halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo waxa ay ku saabsan tahay: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amray in dhammaan gebi ahaanba wasiirada ku sugan ay isaga baxaan halkaas kuna laabtaan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Iyo wasiirada oo ka biyo diiday iyo weliba khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kasta xabaddu ay afka ay ka baxdo, kadib markii jabhadihii ku midaysnaa badbaadada Koonfur Galbeed ay iyaguna isku hor fadhiyaan isla magaalada gudaheeda. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa ka socda isla gudaha magaalada Baydhabo waqti xaadirkan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinac kalena waxaa saacadaha soo socda kusoo wajahaan guddida doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna ka degi doona halkaas iyo magaalada Baydhaba. Waxaa kale oo kusoo wajahaan siyaasiyiin fara badan oo weliba aragti ku ahaa madaxweynihii hore ee xukunka xoogga looga tuuray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen. Bal xogtii u dambeysay iyo arinta halista badan ee ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, saan horeyba idinla wadaagay, fadlan waxaan idinka codsanaya maamada halkan idinka muuqata, ilmaha yar ayaa ka xanuunsanaya, wadnaha ayaa aada looga haya. Hase ahaatee dadka muxsiniinta waxa ay ka dalbatay gurmad iyo gargaar degdega. Haddaba intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo awlaadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa 6da bisha afaraad 2026-ka. Marka la soo dhowaada asxaabta sharafta iyo karaamada badanow, xogta aan idinka wado halkaas iyo Koonfur Galbeed iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aynu ku horeyno halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Maxaa ka socda haddaba? Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay wasiiradii horkacayay duulaankii gardarada ahaa ee lagu qaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray in 24 sac gudahood ay uga baxaan gudaha magaalada Baydhaba, shaqooyinkoodii iyo magaalada Muqdishona ay ku laabtaan. Haddaba wasiirada ayaa ka biyo diiday. Xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Dagaal toos ah ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco maalmahan soo socda. Warar hoose ayaa sheegaya in musharaxiin qaar ay si adag uga biyo diidan yihiin in kusimaha loo magacaabo Jibriil, oo la sheegay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kor uga keenay dadka reer Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed siyaasiyiinta iyo weliba shacabka ayaa si hoose u wada abaabul xoogan oo lagu burinayo qorshahan, taas oo laga cabsi qabo inay keento iska horimaadyo toos ah. Dhanka kale, arrimo qabiil ayaa sidoo kale dib uga soo cusboonaaday xaaladaha, iyadoo qoyskii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed lagu beegsanayo Baydhabo. Maalmahan qalalaasuhu socday iyaguna waxay muujiyeen dareen aargudasho mudan. Waa tahay, xaaladdu waxay u sii dhowaanaysaa inay faraha ay si toosa uga sii baxdo. Waxaad markhaati aad ka ahaydeen niman huwana, wasiire ah, xildhibaana ah, laakiin hayb ahaan iyo beel ahaan ka soo jeeda halkaas iyo Koonfur Galbeed inay horkacayeen duulaankii lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Hase ahaatee mid kastaaba waxa uu doonayey kusimaha madaxweynaha ama madaxweyne ama meelo kale ayuu u ordayey oo uu weliba dhiiggaas u daadanayay. Ugu dambeynse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray wasiirada ku sugan Baydhaba in 24 sac gudahood ay ku laabtaan, qof walbaaba shaqadiisii uu qabsado. Haddaba wasiirada qaybo ka mid ah ayaa diiday. Madaxana furan iyo weliba Mukhtaar Robow ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin wasiirada diiday, kuwaas oo weliba ku sifeeyey in haddii ay Baydhabo ay ka laabtaan ay dayacayaan fursadda ay maanta ay haystaan. Haddaba khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay. Dhinaca kalena cabsi xooggan ayaa laga qabaa in maalmahan soo socda uu dagaal ka dhaco isla gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo weliba salka ku haya Aana qabiil, macnaha beeshii hore ama saraakiishii hore ama qof walba oo xil ka soo hayay maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si toosa loo beegsanaya, weeraro toosa ayaa lagu haya, iyaguna hadda way isdifaacayaan oo gacmaha baruuro kuma haystaan. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan isla gudaha magaalada Baydhaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa kulamo uu weliba la yeelanayo odayaasha waxgaradka iyo weliba qof kasta oo mas-uula kana tirsan reer Koonfur Galbeed, welibana ku sugan isla gudaha magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, weli qalalaasihii ayaa socda. Ma jirto awood ciidan oo isku ballaadhisay gudaha magaalada Baydhabo, taas oo weliba xadiday in aysan bililiqo iyo fowdo dambe aysan ka dhicin. Waxaa barbar socda dilalka ama mishinada qorshaysanba. Isla dhinaca kalena waxaa saacadaha soo socda ku soo wajahan guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuu soo gaadhayaa. Doraato waxaan idinla wadaagay in guddoomiyihii guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed laga qaaday xilka, loona magacaabay mid kale oo ay weliba isku hayb ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha kii hore waa laga qaaday, mid kale ayaa la keenay. Haddaba dhibaatadu halka ay ka jirto iyo sartu halka ay ka quruntay waxa weeye, meel kasta madaxweynuhu waxa uu geenayaa qof uu isagu ku kalsoon yahay, ama ay isku beel yihiin, ama ay isu dhow yihiin, ama ay xataa oday awow tobanaad ay iska soo galaan ayuu keenaya, sababtoo ah Baydhabo waxaa ka jiray maamul dhisan. Haddii xukuumaddii meesha laga saaray, wax walba waxay ahayd inay sideedii ay u sii shaqeeyaan, in sideedii loogu sii talagalo, in howlihii halkii laga sii wado. Xataa haddii qof laga qaadayo xilka, in qof meesha dadka deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan magaalada Baydhaba, in loo dhibo booska. Soo hebel lagama qaadin, hebel kale oo deegaanka Koonfur Galbeed ka tirsan in isaga la keeno oo meesha loo dhiibo. Laakiin kor ayaa laga soo magacaabaya, Muqdisho ayaa laga keenaya, kusimaha madaxweynaha Muqdisho laga keenay, kan guddida doorashooyinka Muqdisho laga keenay, kuwo kale Muqdishoy ka imaanaya. Haddaba Baydhabo ama Koonfur Galbeed waa qayb ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho laga xukumo. Sidaas ayay noqonaysaa. Ilaahay runta wuu jecel yahay, anigana wixii run iyo xaqiiqooyina iigu kaalaya. Maxay ku dhacday in dadkaas ama shacabkaas Soomaaliyeed inta xukuumadoodii ama maamulkoodii la riday in lasii mayd garaaco haddana oo wax walba kor lagaga keeno? War maxay ku dhici wada in dadka gudaha loo magacaabo, odayaashu intay shiraan iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdisho isu yimaadaan oo ay yidhaahdaan hebel hebel ama Faarax Jaamac Cali, Leyla Faadumo Saynab ayaa nagu matelaya booska noocaasa, ee waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiibo? Haddaba xaaladdu madaxa ayaa laiskula jiraa. Waxa madaxa in la isla galo waxaa keenaya, iyadoo kooban aan idiin dhiibo, waxaa keenaya waa shakhsiyaadka Muqdisho laga soo magacaabayo ee loo dhiibayo. Reer Koonfur Galbeed oo ka qatan booskoodii ayaa kor laga keenaya. Waa lays arkaya. Wasiirada ku sugan Baydhabo way diideen inay laabtaan ilaa ay hawshaasi ay kala dhacaso, sababtoo ah kaadidayeeda ayaanu soo cabnay bay yidhaahdeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaysan war ka hayn oo weli war iyo barasho ayaa ugu dhiman Xasan. Hadda ninkan uu soo magacaabay Jibriil waa kusimaha ilaa iyo hadhowto doorashada laga gaadhayo. Hadhowna waad arki doontaan shakhsi uu Xasan wato ayuu keensanaya, maadaama laga diiday in madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed laga dhigo nin ay isku hayb ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.